Mar waa qalinjabintaadii, marna waxaa tahay ardaydii ugu sarraysay, marna qoyskii baa kula dabaaldegaya. Saddexdaa darajo baa adigoo isku haystaa. Haddaan Kudhaa farxaddaada cabir, maxaad ku cabiraysaa? Yaankaagii waxbarasho waxyaabahaad isleed way ku xiisi gelinayaan oo waad ku xasuusataa.
Waxaan ku faraxsanahay inuu maanta walaalkay mar wada qalin jabinayno.
Daawadayaal, hadda waxaa barbarkayga taagan Nasteexo Xasan iyo qoyskeedii. Nasteexo waxay ahayd ardayaddii ugu sarraysay guud ahaanba ardayda sanadkani ka baxaya jaamacadda Eelo University ee magaalada Boorama. In ugu horreyn, Nasteex, soo dhow.
Waan dhowahay walaal, magacaygu waa Nasteexo Xasan Kaaye, ka qalin jabisay kuliyadda telecommunication engineering.
Nasteexo, kolley hayaan dheer oo waxbarasho oo dhowr iyo toban sano qaatay baad soo martay. Maanta waa maalintii farxaddaada. Si gaara waxaad adigu noqotay ardayaddii ugu sarraysay. Bal inaad maalinta soo gaadho oo weliba darajada intaa leeg aad gaadho, dareen noocay kuu samaynaysaa?
Walaahi dareen aad weyn bay ii samaynaysaa. Waxaan u mahad celinayaa Ilaahay noo suurtageliyey, marka labaad waalidkaygii oo igu soo tabcayay, marka saddexaad macallimiinta waxna soo bartay, marka afraadna naftayda iyo jaamacadda.
Maxaad ku micnayn lahayd maalintan?
Amazing baan odhan lahaa, oo walaahi farxad aad weyn bay ii tahay inaan halkaas soo gaadho.
Mar waa qalinjabintaadii, marna waxaa tahay ardayaddii ugu sarraysay, marna qoyskii baa kula dabaaldegaya. Saddexdaa darajo baa adigoo isku haystaa. Haddaan Kudhaa farxaddaada cabir, maxaad ku cabiraysaa?
Alxamdulilah, alxamdulilah ku cabiri lahaa.
Aad baad mahadsan tahay, Nasteexo qalinjabinteeda. Sidoo kale maamo oo runtii aan odhan karno waa shaqsigii ka dambeeyey dadaalkeeda ayaa qaybka. Maamo, soo dhow.
Waan soo dhowahay, hooyo.
Hooyo, inantaadu way qalin jabisay, mar kalena ardayaddii jaamacadda ugu sarraysay bay noqotay. Intaad adigu faraxsan tahay?
Ilaahay mahadii baan ugu faraxsanahay.
Alxamdulilah.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Bal darajada ay inantaadu gaadhay yaad isleedahay maanta uga mahad celi?
Ilaahay baa mahadle, kii soo baray iyo aniga iyo lambar kow Ilaahay kii soo baray iyo anigaba.
Intaad adigu shakhsiyan u faraxsan tahay?
Alxamdulilah, inta oo dhanba waan ku faraxsanahay.
Walaal, soo dhowow. Sidoo kale Nasteexo farxaddeeda waxaa qayb ka ah walaalkeed. Soo dhowow, saaxiib.
Walaal, waan dhowahay. Magacaygu waa Xuseen. Aad baan ugu faraxsanahay maanta inaan kala qayb qaato farxadda walaashay oo maanta noqotay ardayaddii ugu sarreysay jaamacadda Eelo University. Farxad aad u ballaadhan oo gaar ah ayayna ii samaynaysaa inaan maanta ka soo qayb galo mataqaanaa qalinjabinteeda, sidoo kale aan mataqaanaa maamuuskeega ka qayb qaato oo ay noqotay ardayaddii jaamacadda ugu sarreysay.
Dufcadda 13aad ee maanta ka qalin bedeshay jaamacadda Eelo, halkana farxaddooda loogu damaashaadayo, waxaa qayb ka ah labadan arday oo walaala ah oo iyagu maanta halkani si wada jira uga qalin jabiyey, islamarkaasina si wada jira halkani ugu damaashaadaya uguna farxaya maalintooda. Walaal, soo dhowow.
Aad baan u dhowaa, mahadsantihiin.
Magacaaga igu bilow.
Maxamed Axmed Cabdilaahi baa la idhahdaa.
Maxamed Axmed, marka hore hambalyo. Adiga walaala isku maalin baad qalin jabiseen, waa taa ubaxyada casasaad seetaan. Bal inaad maalinta soo gaadhaan oo weliba walaalo aad si wada jira u qalin jabinaysaan, dareen noocay kuu samaynaysaa?
Horta wallaahi alxamdulilah, marka hore Ilaahay baa mahadle. Aad iyo aad baan u faraxsanay maadaama anoo aan 4 sano iminka soo waday kuliyadda IT-ga. Inantan walaasha iga yarna ay iminka sanad ku jirtay isla kuliyaddan oo diblooma ah. Maanta dee aad baan u faraxsanay maadaama xaafadeydina ayna garab taagan tahay, macallimiinteedii aan ugu mahad celinno, Ilaahayna mar walba dee isaga mar walba si guud aan ugu mahad celinno. Aad baanan u faraxsannahay.
Hambalyo walaal. Soo dhow, walaalo.
Aad baan u dhaway walaalo, mahadsanta.
Maanta walaalaad si wada jir u qalin jabinaysaan, inaad maalinta soo gaadho oo maalinta farxadda leh madaxdii qaranku maalinta farxaddaada qayba ka hadaan, dareen noocay kuu samaynaysaa?
Wallaahi dareen aad iyo aad u fiican oo yacni farxad leh oon la soo koobi karin bay ii tahay aniga.
Yaad jeclaan lahayd fursadda farxaddaadan inaad tidhaahdo waad mahadsan tahay?
Horta marka koowaad Ilaahay baa mahad iskale, inagoo caafimaad qabna maanta na gaarsiiyey maalintan weyn. Mar labaad waxaa mahad iskale waalidkay, hooye macaan oo hadda nool oo marnaba iyadu ducadeedu naga maqnayn. Sidoo kale waxaan ilaaweyn aabba, Allah u naxariistee, oona isaga dadaalkiisii iyo dhididkiisii iyo tabaciisiiba aan maanta halkan ku imanay. Sidoo kale waxaanan ka maqnayn walaalahay intaan wada dhalanay, macallimiintii sidoo kale wax barayay sanadkaa iyo walaalkay oo wax badan iga caawiyey. Aad buu mahadsan yahay, uuna ahaa weliba honorkii kuliyadiisii ICT-ga ayuu ahaa. Aad buuna iga caawiyey, isaga la'aantii wax badan ima qabsoomeyn baan oran.
Haddii aynu soo aragnay arday iyo ardayad walaalaa oo maanta qalin jebinaya, mar kale waxaa barbarkayga taagan laba arday oo walaalaa oo wada qalin jebinaya, maalinta farxaddoodana halkani ku qaadanaya. Walaal, soo dhow.
Mar labaad baan dhowahay, walaalo.
Magacaaga igu bilow.
Magacaygu waa Cabdixafiid Carab. Ninka Cabdifataax Carab.
Cabdixafiid Carab, adigana? Cabdifataax Carab. Inaad maalinta soo gaadhaan oo walaalo si wada jir aad u qalin jebisaan, dareen noocay ku samaynaysaa?
Wallaahi xaqiiqatan lama soo koobi karo. Waxaan ku faraxsanahay inuu maanta walaalkay mar wada qalin jabinayno. Waxaan kaloon u mahadnaqaynaa waalidiinteedii, Iyo bahda jaamacadda oo xaqiiqatan maxaan weliba aan ku daray, waxaan ka wada qalin jabinay hal kuliyadood oo isku mid ah, isku fiil baan ahayn, inkastoon laba fasalka lahayn, laakiin isku fiil baan ahayn. Noloshaana midaysa. Waxaan rajaynaya insha Allahu tacaala Ilaahay guulo badan oo kale nagu simo. Aad baan u mahadsantihiin.
Soo dhow walaalo.
Aad baan u dhahay walaalayaal. Horta bahda saxaafadda MMTV aad baan ugu mahad celinaya. Halkana waxaan uga mahadnaqayaa faamiligii iyo walaalaha iyo dhammaan ardayda qalinjabinaysa, macallimiintii kuliyaddeydii class, gaar ahaan classmatekii computer science. Aad hambalya baan leeyahay dhammaantiin. Walaalkayna waxaan leeyahay insha Allah meelo kale oo kala duwan baan ka kulmi doonaa.
Maadaamaad isku fiil ahaydeen, mar wada qalin jabinaysaan, dareen noocay kuu samaynaysaa inaad si wada jirana u qalin jabiseen, sidoo kalena isku hal goob ku dabaaldegaysaan oo ku damaashaadaysaan?
Aad baan wallaahi u faraxsannahay. Farxaddaana waxaa ka soo qayb qaatay waalidkaygii intaasoo dhan na soo garab taagnaa. Waxaan leenahay insha Allah cid walba waan u hambalyaynaa.
National Electronics waa hoyga agabka elektrooniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha.